Xafiisyadii shirkadaha wakiilada maraakiibta konteenarada qaada oo labadii maalmood ee u dambeeyey xidhnaa ayaa saaka dib loo furay, kadib markii ay heshiiyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga oo u oggolaaday in muddo 7 cisho ah ay kusii shaqeeyaan tacriifadii ay hore ugu shaqayn jireen. Waxaana saakaanu booqanay qaar ka mid ah xafiisyada wakiilada maraakiibta ee loo yaqaan shipping lineska oo ganacsatadii badeecadaha ay u isteen ay ka goosanayaan warqadda caddaynta badeecadaha. Waxaanaan wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mid ah mukhalisiinta dekeda Berbera wax ka casho oo halkaa ku sugan.
Magacayga waa Axmed Naasir Khaan Xasan. Waxaa mukhalisiinta dekeda ka soo khalista alaabaha iyo baabuurtada. Muddo 2 cisho ilaa 3 cisho oo xafiisyadu xidhnaayeen oo hadalayo afgara laisku soo afgartay in shaqadii dib u bilaabanto. Maanta waraaqay baan goosanaynaa, shaqooyinkii halkii baan kasii wadaynaa. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa wakiilada iyo dowladdaba in yahay afgarad wanaagsan kusoo dhameeyo insha Allah.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wakiilada iyo wasiirku hawsha ay fududeeyeen ee shacabka u fududeeyeen iyo shaqada dekeda dib uga bilowmatay, waayo waxa weeyaan hawl dheer bay nagu noqon lahayd, waxay nagu kici lahaa maciishada, wax walba way istaagi lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iyo shacabka.
Mute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.